Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muddo 3 bilood ah oo aynu ismoogeyn oo janalkan aynan wax muuqaalaa soo dhigin, dib baynu u bilaabaynaa shaqada haddii Ilaah yidhaahdo. Ramadaankan barnaamijyo badan baan soo wadnaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto bisha aanu ugu production badan nahay. Adduun hawle kama dhammaato, hawle adduun baa la iskaga mashquulay oo aan filayo qaarkood inaad u warhaysaan. Markii suukan dambeysay waxaan ku sugnaa figta sare ee Marso, buuraleyda Marso ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Maanta waxaan ka soo hadlayaa afaafka ama iridka laga galo god cabsi cabsi ah oo la yaab leh oo lagu magacaabo Qomarka, oo ku yaala meel dhowr kilomitir u jirta degmada Gumbax ee Raasi Casayr. Marka maanta waa 7da bisha Ramadaan. Aniga iyo tiimkaygu waxaan qaadanay challenge ah Ramadaanka afurka ka hor inaan bal godkan ka warkeenno oo gudihiisa galno. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo dhexdiisa kaamirad laga soo duubo. Dadku sheekooyin badan bay ka sheegaan. Qaar baa sheega inuu badda u daloolo, qaar baa sheega inuu aakhiro u daloolo, qaar baa waxay aaminsan yihiin in habeenkii ay wax ka qayliyaan. Sheekooyin badan baa laga sheegaa. Waxaa ka mid ah sheekooyinkaas in waayadii hore xilli abaarahu ay dhaceen oo mar hore ahayd inay ahayd goob tuugada iyo dadka xoolaha ka soo xada ay ku dhuntaan. Marka bal waa isla arkaynaa waxa gudihiisa ku jira. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtay, oo mahadsan tahay. Daawasho wacan. Maanta markaan nimid waa xirnayd halkani, laakiin nin odayoo meesha aaggeeda degan oo ninka meeshana tusaya oo muuqaalkaa ku arki doontaan baa intuu yimid subaxnimadii hore godin soo qaatay oo furay iriddan. Awal meel laga galaba ma lahayn. Waryaa, ammaanku xaaladda waa xun tahay. Yaa ninkii wadaa ninku salaamaat min kulli aafaat. God la mida weli maan arag. Waxaan marka la yaabanahay, dusha sare waa dhul siman oo godka afkiisa lama arko. Marka miyaan dadka iyo xoolaha iyo miyaan halis ku gelin oo maadaama qofka godka afkiisu aanu muuqan, dhirna ay qararsay meesha?
Waa ku galaan arrimo badan bay ku galeen oo godka afkiisu sida maba muuqdoba, wataad aragtay hadda indhahagaad ku aragtay. Marka halisyo badan buu leeyahay. Awr baa ku dhacday oo is eryoonaysa marar badan, marar ari baa ku dhacay oo hadda baktigiisa inaad halkan ka arkayso baan umalayn, haddaan ku tusi doonaa.
Godkan horta sheekadiisa marka horeysa waxaa ila wadaagay aniga saaxiibkay Faarax Guuleed. Ilaa meesha aan nimid oo iridda kasoo istaagnay, iridka godka ma arki karin, maadaama uu dhirna ay ku xiran tahay, qaabka u samaysan yahay inay tahay qaab xoodan oo afku aanu ahayn af sida hay booqan bannaanka u jeeda. Hadda marka godkan soo galnay, waxaan joognaa wajahaddii ugu horreysay. Qofku wuxuu moodaya marka godku inuu intaan ku egyahay, intaa hadda weyn oo muuqata, laakiin sida saxda ah xagga madow oo gadaal ah baan sii geli doonaa. Oo adigu kolay dadka ugu badnaayoo tegay ilaa 50, 60, 70 mitir bay gudaha usii socdaan. Laakiin maanta waxaan isku dayaynaa inta karaankeena inaan gudaha u galno. Kuleyl baa jira oo hadda bilowgii horeba kuleyl baan dareemaynaa. Jawiga bannaanka iyo jawiga godka waa kala duwan yihiin. Mar walba gudaha lasii galana waxaan filaya inay kasii adkaan doonto. Marka waa soconaynaa. Bismillaah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Shari maa khalaq. Bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu caliim.
Niyo aniga horta meel kastoo laga baqo
Godkan waa gashaamaya.
Wax igu taagay kaala sheeg. Booqan waa galay. Qomar barda Qomar meel la yirahda waa tegey.
Haye.
God ku yaala Gacan Libaax waa galay, inkastoo kaasi guriba u ekaa, guri caadi ah moodaysaa.
May kan hiij baa hadda goortaa socoto, ma ujeedaa? Wax yar aa socoto, naqas dhan waa baxaya, hiij baa ku qabsanaya, cabsi cabsi baa dareemaysa, dhul guduudan iyo baalanbaaliso.
Aniga haysii bajin, bal haysii bajin. Geemka saxda hadduu bilaabanayaa. Godka afka laga gelaya waa kaas. Mar walbo aan gudaha usii durugnana uu sii yaraanaya. Ka waran, Faarax?
Horta laakiin iyaho ma baqdin ba mase waa kulayl meesha kulul xoogaa?
Kuleyl baa jira, baqdina ma jirto.
Hayee, soo mare waxba cabsi yay ku gelin.
Bismillahi raxmaani Ina mari, caadi wey.
Naftu mar bay baxdaa, mar bay baxdaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Bisi kana qabsanayo godku maarta horta halkan suukan yahay.
Ha ha.
Ya.
Ha.
Halkan waa nooc kale.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dhul ciida halkaas qoyaan bay tegaynaa, waa ka baxaynaa, sadara kalen gelaynaa. Bismillah, waa meel cabsi cabsi. Waxa kan sadaradaas marbaa bahal fadhiga kaaga soo boodaa. Dhul la garan karo ma aha, waa nooc taani wey. Aad iyo aad waa meel.
Fadhi baa ku xiga.
Fadhi baa.
Xoogaa halkan xoogaa bay ka weyn tahay.
Halkan haa.
Halkan maxaa ku aragtaa?
Oo sadafka badda laga quusi jiray.
Sadafkaasoo badan baan notice gareeyay. Marka waxay ka turjumaysaa Yes, millions of years ka hor.
Ha, inay meesha mar hore badahay. Ha.
Ina mari.
Ka jiraan shay.
Cabdirasaaqow, Haraashow, saaxiib kaalay. Xaaladda waa xumaatay. Waxaa la isku ogaa in istaag lagu socdo niyow. Fadhi baan maraynaa. Waxaa la ii sheegay meelaha qaar inay xamaarasho tegeyso. Lafa dad miyaa, lafa bahal meedaa garanaya, laf noocee watan?
Nin lafaha kan waxaad moodaa waa laf ari wey. Kan waa lafa ari baan filaya.
Hadda qiyaastii waxaan soo soconnay 60 mitir, 65 mitir meelahaas. Saliid baa naga timi bilowgiiba. Meeshu waa halaag niyo.
Mana dhowa, mana dhowa. Weli waxaasa inoo sii haray, ma dhowa. Marka ka waran.
Ina mari, ina mari.
Sii geli karaa.
War male.
Ya.
War male.
Farahayna aynu ku dhidilin meesha.
Ina mari, ina mari.
Ima leerarku hadda ina ka damaaniyo.
May, waa dadaalayna insha Allah. Bismillah.
Fiidmeer ma haysay alaab kale ordaysa. Ama mamnuuca galaa hadda niyo.
Ya.
Ama mamnuuc galaa marka.
Iga horrey niyo.
Ya.
Hugun baan dareemaya. Iga horrey, iga horrey.
Bismillahi raxmaan.
Adaa garanaya. Xaafid meel waxaan dareemayaa kaadideedii baa uraysa.
Ba iyo roog.
Kayga waa damay.
Kaale, laakiin derbiga kan muxuu yahay?
Sug, sug, leyr baan doonanaynaa.
Ma damay?
Ha, Cabdirasaaq. Taadaar. Ken.
Ma dama kaaga?
Ha. Cabdirasaaq. Qof baalka leyrka keenaa la rabaa. Baalka buurnaayo leyrka balaaraaya bahashis.
Arkana ina ka damaya, xaaladuna halis bay gelaysa. Meel aan usoo baxna galan mayno.
Laba tibleed baan wadanay.
De labada waa gubteen, mid baa dhamaaday.
Mid baa damay, kana waa sii socdaa.
Hada xaalad halisaan gelaynaa.
Maya, Cabdirasaaq waa fudud, isagaan waxaan u diraynaa banaanka. Leyr kalaan wadanay baakab ah.
Ar meesha ama halis ku galaa. Waxa godkan la'aan layr la'aan ma laga bixi karo. Habarteeda ka tahay.
Maya, calaamadaan sameynayay.
Waa qabri, waa
Hoy.
Ha, alaab fiidmeer iyo qalab baa ku jira.
Ujeedi.
Halkaas sheeta wax sii jiraan.
Halkan marka waa meesha biyuhu kusoo ururaan saan dareemaya.
Ha. Ciidda Soomaaliya.
Dhiiqay leedahay, ha.
Ha. Biyaha waxa ka yimaada.
Meelahan oo kale maaragtay.
Ha.
Oo rawaasibta le biyuhu ku soo ururaan.
Ha.
Waxay leedahay waxaa fariista dahab.
Ha.
Dad badan baa qodi doona godkan markaa intaa dhaho. Anoo aqoon uma leeyahay cilmiga bahalka, laakiin waa malahayga qiyaasteeda wey.
Kolba hadda ciidahan waxaan fiiri gaara meelay ka yimaadeen.
Waa sida macnaha mandiqa, macnaha haddaa aragtid meel kastoo biyo ku shubmaan.
Ha.
Ama tog ama jeex ama balli ama tan oo kale.
Ha.
Ixtimaalka inay dahab leedahay waa badan yahay. Abaay abaay. Niw bahalaa jooga, waxana maxay yihiin?
Ya.
Waa xasharaad nooc kale ah.
Xasharaado nooc kalaa baa jooga ho meelaha ku nool. Meeshu xageeta waa dhul
Aakhira agteeda wey.
Waa dhul aakhira u daloolo halisa, marka wax gaar System kale in bismillahi raxmaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sug sug, haynoo keenana.
Hadda dadka
Hoy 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 hoy. Ya.
Ilaahay wejiga la faataan.
Ilaahay ka baq.
Caadi caadi, laf hadda bar hore ahayd wey.
Maxay tahay marka?
Laf geel.
Geel.
Lug geel miya? Ha, geela ku
Inoo bilaab waan gelaya.
Hay, ma duubaysaba? Ha, saasaa fiican. Daawadayaal, waxay hadda u muuqatay inaan soo gaarnay meesha ugu dambeysay. Sida noo muuqata hadda wax badan ima harsana. Qiyaastii 100 mitir baa soo soconay, 100 tallaabo. Marka meel ciriir ay nagu noqotay, aniga iyo Faarax waa maadaamaan kuuskuusannahay waa geli weynay. Cabdirasaaq baan u diraynaa. Meesha lafaan ku lafa geel baan ku arkay buu leeyahay. Faarax, ma laga yaabaa inay tahay ratiga alahayd meesha ku dhintay?
Geel yaa xadadi karaa, waa inta la doono, waa meel iska furanoo wax xisaaban ma aha.
Kadibna ay biyuhu soo qaadeen.
Ha, waa meel la xisaabi karo ma waa meel iska qomora, marka wax kasta waa wax lagaga tashan karo.
Ha, waxaa xusid mudan in roobabka markay daan meeshaan dooxu ku dhex yaallaa, waana meel godan. Marka biyaha dooxadaa soo maroo dhan halkan ay galaan, godkay buuxiyaan, muddu ay biyuhu ka buuxaan, kadibna waa laqaa. Marka ixtimaalka in ratiga uu aabahaa sheegayay iyo kuwo kale lafahoodii haddaana lafadad ugu tegin baan, alxamdulilah. Cabdirasaaq, maxaa aragtaa?
Bal hore u socda. Ho tubeletka mobile ma wataa?
Waa damay.
Ah, daar daar tooshka daar.
Jaa 85 66 35 haye.
Haya, xaaladda riski ma gasho horta.
Laba tubelight baan wadanay.
Labadaba waa dameen.
Labadaba waa naga dameen.
Hadda xaaladda halis maxaa khalaas wey. Bas dhamaya filinka.
Miyaa damisay?
Xaaladda halis weynayo ma soo bixi.
Kaamirada iska daarreetay daa. Nin bal daar.
Usmad ma qataa dee?
Maya, maya.
Maya, horta mobilka daar.
85 60 iyo may 85 51. Haye, 35.
Ninkaan dhib badanaa. Xilli adag buu looga wuxuu ku xiray.
Loog isaga dumayniyo.
Loogii dumaashi iyo loogii telefoonkiisii, kii dumaashi iyo kii sodohiisa isku daray. Xilli loog lagu xiray miyay tahay? Bal soconiyo.
War Meeshan iyo weesh oo xaaladeed xaalad adag wey marka jooji.
Sida iska daa, iska daa.
Bismillah.
Wax yar baan fiirinayso.
Allaha allamay.
Ma god hoos u qodan baa?
Luluq weyne dhagaxaan waxbaa ku jira.
Kor fi kor ifi kor. Kor maxaa aragtaa?
Kor maxaa ka jira?
Korna waa god.
God marka weyn miya?
Meeshan biyaa mari jireen, waa sax wallah.
Hee.
Biyo soo galaan weeye.
Maya, kor maxaa ka aragtaa? Fiidmeerti meeday?
Fidmar waxaa kuma jiro.
Haa. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gurada ugu dambeysa godka. Faarax, waxaan filayaa intaa wax kama shisheeyaan. Waan fiir, waa hubinay.
U malayn maayo wax hadde qof adigu dhuuban baa jiro inuu wax sii hubin karo.
Dee luuq yar, meel yar oo aan qof geli karin, haa.
Laakiin meel caadi loo socon karo oo qof caadi socon karo ama gurguran karo, qof dhuuban meelo uu dhagxyo iyo ku jiraan luuqluuqa maayo, inta kaleeto waasac ahayd oo bini aadan gurguran karay waa soo afjarantay.
Ha, marka sida muuqata hadda sagxadda godku waa meel biyuhu kusoo ururaan xilli roobaadka, dhoobo leh, lafa geel baan ugu tagnay iyo xoolo. Marka saan filayo, sida daayo noo sheegay Faarax Guuleed, waa xoolihii godkan ku khaldamay ee ku dhacay, ku baktiyey, lafahoodii oo biyuhu ay soo qaadeen. Rag badan baa ila socda. Faarax Guuleed, horta aad baa mahadsantahay saaxiib. Ganay, maxaa leedahay? Lejankan waa shoodha Xaaji Dirir. Muqaamarooyinka badanaa ninkan wada qaadano weye. Gadaal halkan waxaa iga soo eegaya Jay Dirir. Araash baa duubaya oo markii ugu horeysa wada shaqaynayno. Araash, ka war hadda inaan god ka bilowno sheekada.
Saaxiib, xiise gooni leedahay.
Xiise gooni ay leedahay, waana tiim adkayaal ah oo ku faanaya. Waxaa sidoo kale nala socda Cabdiweli Cismaan oo ka mid ah tiim Xaaji Dirir Documentary Bootcamp. Kale ninkan waa markii ugu horreysay oo uu Puntland yimaado from Daynile. Markaan la kaftamayo waxaan dhahaa reer Daynile adaa ugu nasiib badano. Hal safar baa waxaa martay. Fiiri naftaa yartaa saliidda ka baxaysa raa.
Waa god weyn, weligay ma arkin. Waxaa arki jiray god dad lagu duuga 2 mitir bis. Weligay ma arkin god alaan la egba.
Ka waran tajribadaada Puntland iyo waxaa kala kulantay?
Wallahi wax badan oo maaragtay iyo nolosha aan ku arkay tiro badan, inaan maaragtay safar galo oo safar dheer, weligay hal saac ka badan gaari ma raacin, ma 2 saac.
Waan rajeynaya inaan soo noqono.
Insha Allah.
Saan dareemaya ragga qaar daataday sii deyn rabaan. Waa soomanahay, waa 7da bisha Ramadaan. Afurka intee ka dhiman? Saacadda waa imisa?
Saacadda waxaa weeye 4:30.
4:30, nus saac, hal saac baa noo dhiman. Marka bixiddii iyo baabuur raac iyo howlo badan baa noo dhiman. Aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijkan wuxuu iska ahaa vlog, barnaamijyo badan baan soo wadnaa. Safarkan iyo barnaamijyada aan soo wadno waxaa hirgeliyey oo suurtageliyey shirkadda Tayo Engineering Solutions, Tasco. Marka aad baa umahadsan tihiin. Asbuucan isha si fiican ugu haya channelka, ba dhowr barnaamij baan soo wadnaa. Hadda iftiinka haddaan aragnay marka.
Allow akhir waxaana geli.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ya.
Haddana biri haya. Awal biri ma jirin.
Ina lilah.
Inna lillahi wa inna
Saasoo qabri 2 mitir noo dambeeyo. Ilaahu cadaal qabrigana dhaaf. Hinraag mar akhiraan ka niminiyo mugdi iyo kulayl iyo hawada oo xirano.
Ha, maya, oxygenka ma.
Kadib muddo hal saaca oo aanu ku qaadanay godkan iga dambeeya gadaashiisa, ugu dambeyn annagoo caafimaad qabnaan ka soo baxnay. Ujeeddadu marka waxay ahayd laba qodob. Kow, in adventure iyo muqaamaro aan sameyno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, sidaan hore u sheegay, anu dadka khuraafaadka iyo waxaas aaminsan ma yihiin. Marka meelo waxaa jira caadi oo dadku ay tegi karaan, u dalxiisi karaan, booqan karaan, laakiin asaadiir iyo sheekooyin maaragtay aan sal iyo raad lahayn laga wariyo. Godkan kuwaasuu ka mid ahaa. Waxyaabaha laga sheegi jiray waxaa ka mid ah baddu u daloolaa, aakhiru u daloolaa, dadka qaar xataa waxay ku leeyihin jannadu u daloolaa. Marka waa tagnay, God caadi u ahaa, inkastoo ciriir yahay oo aanan u recommend garaynayn qof maaragtay qof keligiisa ama dad qof culus ama qof xanuunada maaragtay qaar dadka neefta qaba oo kale u recommend garayn mayno. Laakiin haddaad team tihiin oo badan tihiin oo ilays wadataan, waa imaan kartaan, waa ku dalxiisi kartaan. God badda u daloolo miyaa aragnay?
Maya.
God aakhira u daloolo ma aragnay?
Ma arag.
Laakiin waxaan aragnay god dabiici ah oo ku fiican dalxiiska.
Aad iyo aad.
Degmo kasta waxay leedahay meel unique oo dadku yimaadaan oo galaan. Marka dadka waxaan leenahay Gumbax imaada, haddaa Gumbax timaadaanna godkaan imaada. Runtii muqaamaro fiican waaye oo xusuusta aa gashan kartaan. Faarax, aad baa umahadsantahay saaxiib.
Adaa mudan, maasha Allah.
Gumbax intaan joognay si gobonimo leh waa noola shaqaysay, waa kaaga mahad celinayaa.
Annaga horta waxay nooga dhigan tahay maadaama uu dhulanka yimi madaxweynihii Puntland, president noo yimi, marka Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Marka waxay qalab iga dhimana, insha Allah waxaan filayaa inaad laga caawin doono Ilahay.
Shukran. Diyaar. Reer Gumbax waa maqlayaan, qurba joogta.
Diasporada wax walba.
Diyaasbarada, ninka odayga halaga macaaneeyo.
Aad iyo aad.
Runtii waa nin degmada wax badan ugu fadhiya, boosas badanna buuxiya. Qurba joog badan oo reer Gumbaxa daawata channelkayga, waan rajeynayaa fariinta inay kasoo jawaabi doonaan odayga. Cimaamada ku tuura. Muuqaalkan iyo guud ahaan safarkan waxaa sponsor gareeyey oo barnaamijkan hirgeliyey shirkadda Tayo Engineering Solutions, Tesco. Aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna daawashadiinna iyo ku xirnaantiinna aad baa ugu mahadsantihiin.